Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada maanta ha idiin wado waxa ay ka dhacday waddan ka mid ah wadamada Khaliijka, waxayna qusaysaa qisadan hooyadaas aad sawirkeeda ujeediin. Qisadani waxay noqotay qiso aad u xanuun badan, saameyn fara badanna yeelatay. Waxaa soo bandhigay qisada nin shiiq ah oo ay uga sheekaysay hooyadan. Sababtuu usoo bandhigana waxay ahayd in aynu qisada noocan ah na soo gaarto oo aan ku cibro qaadano. Hooyadani waxay tiri, waxaan guursaday anigoo qof dhalinyaro ah. Waxay tiri, Ilaahay wuxuu isiiyey wiil iyo gabar, soojkaygina wuu iga dhintay. Dhimashadii soojkayga kadib, waxay tiri, waxaan dareemay cidlo. Ilmahaygina, waxay tiri, aniga keliya ayaa soo korsaday. Mar walba waxaan ku dadaali jirayay tiri, maadaama ninkaygii uu dhintay, inaan wiilkayga iyo gabadhayda aysan noqonin dad jaahiliin ah, inay ii noqdaan dad wax barta. Waxay tiri hooyadani, waxaan xaafadaha usoo dhaqi jiray oo kale dharka, cidaha ayaan u shaqayn jiray si markaasi aan nolosha u dabaro wiilkayga iyo gabadhayda oo ay wax iigu bartaan. Waxay tiri, noloshu sidaasaan ugu daalaa dhaco oo aan shaqo walba oo qof macnaha yasaayo aan uga shaqeeyaba. Waxay markii dambe soo gaartay in wiilkeedii iyo gabadheedii ay wax bartaan, ay noqdaan dad meeshii ama mustaqbalkii ay rabtay inay soo gaarsiiso. Waxay tiri, markay soo weynaadeen, nin walbana uu yahay aqoon-yahan, ayaa wiilkayga waxaan u doorayay tiri gabar aanan aqoon lahayn, maadaama isagu aqoon-yahan yahay. Ilaahay waxaan macnaha Ilaahay wuxuu u qadarayay tiri inaan u dooro gabar aanan aqoon lahayn. Gabadhaydina waxay guursatay tiri ayadana nin oo ayada markaasi dooqeeda ahaa. Wiilkii markaan gabadhii u dooqayay tiri, way isguursadeen, waxayna isku dhaleenay tiri wiil iyo gabar. Kabacdi waxay tiri, aniga waxaan la noolaayay tiri wiilkayga. Gabadhii aan aniga wiilkayga u dooqay waa isfahnayay tiri. Waxay aheeday tiri qof aad u wanaagsan, naxariis badan, akhlaaq wanaagsan, inkastoo aysan waxbaran. Laakiin waxay tiri, nasiib darro, aniga waan jeclaayay tiri, balse wiilkaygii si kasta oo aan gabadhani macnaha aan ugu qiimeeyo, aan wanaageeda tuso, maba ujeeday tiri gabadhii. Markasta wuxuu leeyahay, naagtan wax naag wax soo baratay maahan, qof aqoon-yahanada maahan, naag ii iqalanta maahan. Aniga nin wax soo bartayaan ahay, waxaan rabaa gabar aqoon-yahanad ah oo markaasi aan meel hebel iskala shaqayno inaan guursado. Hooyadii mar walba waxay isku dayi jirtay inay reerkan isku dhaqdo, laakiin ninkan maalinkii dambe hooyadiis wuxuu ula imaaday go'aan ah inuu xaaskan furo. Hooyadii ayadoo aad uga xun ayaa labadii qof, wiilkii iyo gabadhii, ay sidii ku kala tageen. Tan kaaga sii darana, waxay tiri, markuu gabadhii furay wuxuu ka watayay tiri labadii canug. Aniga, waxay tiri, wiilkaygii maadaama asigu uu wiil ii yahay, asagii ayaan daba socdaa. Waxay tiri, wuxuu guursaday gabar aqoon-yahanad ah oo dooqiisa ahayd. Markuu gabadhii guursaday, waxay tiri, waxaa ii bilaabatay haddana nolol cusub, gabadhii aniga aan jeclaa maadaama la furay. Waxay tiri, gabadhii uu wiilka guursaday waxaan islahaa waxay noqonaysaa sidii gabadhii hore, laakiin nasiib darro, waxay tiri, waxay igu noqotay qof aad ii neceb, mar walba i dhibsanaayo, igu dhaga hadlaayo. Ilmihii aan ayeeyadu u ahayay tiri aniga soo tarbiyeeyey, oo waxay tiri aan islahaa waxay kuu noqon doonaan ilmo aada u wanaagsan, oo ayagina waxay tiri dad macnaha noqdeen ilmo caasiyaal ah oo aan iga soo qaadaynay tiri inaan ayeeyo u ahay. Macnaha guriga waxaan ka noqday tiri qof aanan qiimo lahayn. Mararka qaar, waxay tiri, xaaskiisii way igu qaylinee, way igu dhagahadlee, way i dhibaatayne. Xataa waxay tiri wiilkayga wuu u jeedaayo, wuu arkaa, wax kasoo qaada uu u yeelayo in hooyadii saas loo bahdilayo maba ujeeday tiri. Ilmihiina waxay arkayaanay tiri hooyadood wax qiimaa marka agtooda kama lihi. Waxay tiri, saastay tahay waan caawin jiray ilmahan, waxay tiri ka caawin jiray, way shaqayn jirtay oo waxay tiri gurigan ka caawin jiray, waxaasoo dhan, laakiin uma jeeday tiri, waa qof aad ii necab. Markii dambe qof waayeelaan ahayay tiri, waan iska dhibsaday. Markii dambe waxaan go'aansaday tiri bal inaan xoogaa kasoo nafiso, guriga gabadhayda aa aado.
Gabadhaydii oo markaas iyadana famil aheyd oo nin uu qabay ayaan gurigeedii aadayay tiri. 2 beriyaan la soo joogay, dhibaatadeydiyaan usoo sheegay, waan kasoo noqdayay tiri. Laakiin nasiib darro, waxay tiri, markaan gurigii wiilkayga kusoo noqday waxaa la iga soo guuriyey tiri qol markaasi ani aan deganaa. Waxaa la idejiyey tiri qol store ama guryaha qeybaha oo dadka masalan oo kale shaqaalaha Carabuhu way sameeyaan, dadka shaqaalaha ay dejiyaan ama alaabaha la naco guriga lagu xareeyo. Qolkii oo quruxda badnaa waa la iga soo raray tiri. Aad ay cajiib iila noqotay tiri, waan murugooday. Ma wiilkaygii gurigiisii aan waxaan ka mudnaadayay tiri qolkan stoorka ama qolka waxyaabaha la naco ama carfishka lagu aruuriyo ama shaqaalaha la seexiyo in aniga la iseexiyo maal iyo quuro. Waan iska aqbalayay tiri. Qolkii ayaa haddana iska degayay tiri. Dhibaatadii way igu sii farabadatayay tiri. Haddana mar labaad ayaan waxaan isdhahayay tiri, guriga gabadhaada kusoo nafis. Guriga gabadhaydiyaan ku laabtayay tiri. Baryaan sii joogayay tiri. Beer wax dhalayaan ahee waxaan kusoo noqdayay tiri haddana gurigii wiilkaygii. Wiilkaygii waxaba yaraatay uu kasoo qaadaya malahay tiri. Xaaskiisii lama hadlo, ilmihiisiiyo caasiyaal igu noqdeen lama hadlo. Xaaskiisa mararka qaar asagoo arkaaya ay igu hor qaylinayay tiri. Subxaan Allah, wax hadal ah uu ka dhahay haba yaraatee male. Adiga markii dambe soo noqodkii markii labaad aan soo noqonayay tiri, albaabka waxaa iga furayay tiri ilmihii. Waxay ii keeneenay tiri boorsadaydii oo dhar iigu jiraan oo ay saas u laalaadinayaan. Markaase waxay igu dhaheenay tiri, aadaa u qaldan tahay, ma waxaad u socotaa inaad guriga soo geshid? Lagama yaabo inaad gurigan soo geshid, doq yahay. Hoo boorsadan qaado, gurigaana booskaaga ma banaano, cariiriyaa nagu haysaa, orodoo meel aad ku noolaatid raadso. Waxay tiri aad iyo aad iyo aad ay murug iila noqotay, dhulkaa ila gariiray. Wiilkaygii waxay tiri aan dhibaatada badan u soo maray, aan agoonnimada kusoo koriyey, aan rafaadka kusoo koriyey, oo og xaaskiisu dhibaatadan ay igu haydo aan waxba ka dhahayn, ayaan gurigiisii anigoo aad u qiiraysan oo murugsan aan kasoo baxayay tiri. Waxay tiri waxaan soo socdaba soo socdaba anigoo aad u murugsan ayaa waxaa dhacdayay tiri in aan la kulmay, subxaan Allah, gabadhii uu furay wiilkayga. Markaase waxay tiri aniguu sii jeeda ayay dhabarka iga dharbaaxday. Markaase waxay igu tiri, maxay tahay boorsadan aad jiidaysid? Maxaa hooyo kugu dhacay? Maxay tahay sidaa u duruufaysan tahay? Markaasaan waxaan uga sheekeeyey tiri qisadayda. Waxay igu tiriyey tiri, hooyo hadday ayaga kusoo naceen anigaan ku nacaynin. Halkii ayay iga waday, waxay igeysayey tiri gurigeeda. Waxay tiriyey tiri, qolkan deg, dharkaan iska bedel, boorsada halkaan iska dhig. Haddii hooyo ayaga wiilkaaga uu kusoo nacay, aniga gurigaygaa lagaa jecel yahay, halkaan fariiso. Xoogaa markaan joogay hooyaan ahee waxaan isidiyey tiri, bal wiilkaagii hadduu saa noqday gabadhaadii kusoo indha doogso, ayada bal gurigeedii tag. Laakiin waxay tiri markaan gabadhii gurigeedii tegey, ayadina waxay igu tiri, hooyo aniga ninkeyga wuu ku dhibsanaa, marka labadii ama dhowrkii habeen aa nala joogtay ayuuba dhibaato u arkayay. Marka aniga noloshayda iyo mustaqbalkayga inaa carqaladaysid ma rabi, orodoo meel aa ku noolaatid iska raadso. Halkii haddana waxaa iiga bilaabatay tiri qaracan, subxaan Allah, wiilkiina masaan arkaa, gabadhiina masaan arkaa. Waxay tiri anigiyoo aada u murugsan ayaan waxaan kusoo laabtay gurigii gabadha. Haddana waxaan uga sheekeeyey tiri gabadhii waxaan kala soo kulmay. Waxay igu tiriyey tiri, adduunka wax walba hooyo waa lagu arkaa, waxaan dunidan dhacayna ma lahan, shakhsiyadaada wanaagga badanna waa ogahay, dhibaatada aa kusoo korisana intuu wiilkaaga i qabay ayaad wax walba iiga sheekaysay, xataa asagaa iiga sheekeeyey. Laakiin hawalwelinay tiri, halkan iska joog, iska cab, iska cun, wax alaalay waxaa rabtidna aniga iweydii. Ninkaygana waan u sheegay inay dhibaatadaas kugu dhacday, wuxuuna i dhahay wax allaale iyo waxay rabta duqdaas waa loo samaynayaa, gurigaana gurigeedii waa. Hooyadii waxay tiri markaan baryo joogay waxaa ii cuntami waayey tiri inaan gabadhii wiilkayga uu furay gurigeedii aan iska joogo, sababtoo ah waxaan dareemahay tiri murugo, ilmahaygii waxay igu suubiyana iga dhex guuxaya. Maalin maalmaha kamid a waa iska soo dhaqaaqay tiri, gurigiiaan kasoo tegay. Markaan gurigii kasoo tegay waxay tiri anigoo maskaxdaydu ay hadalla iyo brobleenadii iyo ilmahayga say ii galeen ay ka dhex guuxayaan ayaa waxaa dhacdayay tiri in gaari uu markaasi igu imaaday, anigana umaanan jeedinay tiri, dee maskaxday iskala hadlaysaa. Waxay tiri gaarigii markuu ugu imaaday isla markiiba waxay tiri gaarigii jugu isiiyey, halkii ayaan ku suuxay. Markiiba waxaa isku soo wada baxayay tiri dariskii, Waxaa la iila cararay, tiri, isbitaal, koomaan galayay tiri. Laakiin alxamdulilah, markii dambe waxay tiri koomadii waan soo naaxayay tiri, balse indhaha waxaan ku kala qaadayay tiri gabadhii wiilkayga uu soo furay iyo nin gabadhii wiilkayga haa uu soo furay iyo ninkeedii oo korkayga macnaha taagan. Aad aan u ilmeeyey tiri. Aniga waxaan isleeyahay tiri wiilkaagii iyo gabadhaadii sheekadaada inta maqlaana isbitaalka kaaga daba imaan doonaan, laakiin nasiib darro waxay tiri igama daba imaane, waxaaba idul taaganba gabadhii uu wiilkayga hore usoo furay iyo ninkeedii. Sidoo kale waxaa ila joogayay tiri deris markaasi agagaarka aan deganaa oo gabadhani iyo aniga isu keena yaqaanay oo anigana i yaqaanay oo ilmahayga qaabkan kusoo koriyay yaqaanay ayaa agaaraha saas iga wada macnaha iiga wada safnaa. Waxay tiri saas waxay ahaataba waa la ibaaniyeyay tiri, isbitaalkii muddo igu haayeen, kadibna waxay igu soo celiyeenay tiri guriga. Guriga markay igu soo celiyeen, gabadhan ninka qabo waa nin Ilaahay hanti siiyey tiri oo dhaqaalo fara badan haysto. Markaasoo waxay tiri wuxuu ii kireeyey guri aad u malaysiday tiri qasri, wuxuu ku qorayay tiri magacayga, wuxuu ii sameeyey tiri shaqaalo aniga noloshayda kuwa keergaleeya, kuwana guriga ay iga shaqeeyaan. Waxay tiri hooyaan ahay, beerkaygu waa badbadaa, laakiin waxaan ku jiraa guri qasriya, waxaan haystaa dhaqaale igu filan. Balse waxay tiri mar walba iyo subax walba aan soo toosaba waxaa i hor imaanaya wiilkaygii iyo gabadhaydii aanan dib dambe iisoo fiirin, noloshayda dambena soo raadsan. Waxay tiri waxay waayuhu isguraanba oo adduunyadu waqtigu sii socdaba, waxaa dhacdayay tiri maalin maalmaha ka mid ah in albaabka ay iisoo garaaceen wiilkaygii iyo gabadhaydii. Waxay tiri wiilkayga iyo xaaskiisii waa ay kala tageen. Naagtii aqoon-yahanada aheed waxay ku noqotay tiri naag aada u dhibtay oo nolosha ku silciday. Kadibna waxay tiri waxay noqdeen dad faqri ah oo aanan waxba haysan. Sidoo kale waxay tiri gabadhayda ayadana ilmihii waa laga soo reebtay, wiilkiina waxay tiri ilmihiyuu jiidaa, ayadina waxay tiri ninkeedii iyo ayadii faqri ayay noqdeen, balse ilmihii ayada waa laga reebtay. Anigana markaan waxaan ku jiraayay tiri guri qasri ah, shaqaale ayaana ii shaqeeya. Waxay tiri waalidaan ahay, meeshay ayagu iga buriyeen aniga booskay i istaajiyeen ma istaaji kari. Aad ayaan u ilmeeyey tiri, waan rumaysan waayey in wiilkaygii iyo gabadhaydii ay maanta ayagoo midba midda kale ay boorso jiidayso inay inta isoo raadiyeen ay weliba dhibaato badan ama dariiqyo dheer ay usoo mareen inay i helaan. Sababtoo waxaan ku jiraahay tiri guri qasriya, shaqaalaa ii shaqeeyo, qoftiiba ma ihi. Adagu markii dambe waxay tiri waalidaan ahay, waan soo dhoweeyey, halkii ayaanan ku saamaxayay tiri. Maalin walba waxay tiri way igu oyn jireen, waxay dhihi jireen noogu duceey in ilmaheena dhibaatada aan markaasi kaa galnay inaysan naga gelin. Hooyadan waxay sheegtay in sababta ay qisadan ugu dhaceydo dhibaatada badan macnaheedu inaysan ahayn inay ayadu caasi soo ahayn, laakiin laga yaabo in ilmaheeda laga jaraayo, balse mar walba waxay ugu duceyn jirtay in ilmaheeda uusan Ilaahay ka jarin. Laakiin waxay tiri qisadan waxay i bartay iyo sababta aan usoo bandhiga waxay tahay sida ninka shiiqa qisada ka sheekeynayo uu sheegayo, wiilkayga wuxuu xaaskiisa u furayay tiri inay tahay gabar jaahilad ah oo aan waxba soo baran, halka uu guursaday gabar mutacalimada. Waxay tiri qofku hadduu jaahil yahay wuxuu mararka badan ama inta badan uu laga yaabay inuu ka naxariis badan yahay qof aqoon-yahan ah. Waxay tiri gabadhii jaahilada aheyd ee aan waxba soo baran ee jaahilnimo darteed uu wiilkaygu u furay waxay ahayd gabadha noloshan aan maanta ku jiro isoo gelisay. Midda kale waxay tiri maadaama wiilkayga naagta kale uu ku raacay inay aqoon-yahanad ahayd, waa kaasaayay tiri way kasoo tagtay, hooyadiisay macnaha ay soo burisay, aqoonteedii wax haba yaraatay ay u fashay ma jirto. Tan kale waxay tiri isxaanka aada hormarsatid ama wanaagga aada hormarsatid waxaad ogaataa inuu maalin un aad ku fakan doontid, sababtoo ah hooyadan gabadhan sababta oo macnaha wiilkeeda uu soo furay gabadhan jaahilada, sababta isxaankaas dhan uu sameynaysa waxay tiri gurigan ka caawin jiray, ilmahan ka hey jiray, waan u naxariisan jiray, sodoh fiicanaan ahaa. Marka isku daya inaad sodohyaal fiican noqotiin, haddii wiilkiin uu gabar qabo inaad u naxariisatiin, inaad isxaan horumarsatiin.
Ma ogid meesha aad mutaysan doontid. Soo qisadii intaas ka badan inay sii dheeraato ma raba, saameynta badan. Macnaha aan ka faa'iidna waxay tahay inaad wanaag horumarsatid. Midda labaadna, qofku hadduusan aqoon lahayn, inaad u fahmin macnaha inuu qalaas yahay, inaan nolol la wadaagi karin, inuusan waxba gelin. Qisadii halkaas ayaan jeclahay marka inaan kusoo gabagabeeyo. Fadlan haddii aad ka heshay qisada, ha hilmaamin inaad asxaabtaada la sii sheergaraysid, sidoo kalena aad like ii saartid. Waana ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan ama qisadan. Tan iyo intaan midkan ama qisadan qiso lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.